فإذا كان الاستغفار قويا جاء أثره قويا.
Istikfaarta hadday tahay mid awood leh, waxay la imaanaysaa saameyn awood leh ayay la imaanaysaa.
وإن كان ضعيفا كان أثره ضعيفا أيضا.
Haddaba hadday istikfaartaas mid yacni tabar daran ay tahay, aan awood lahayn, saameyn waxay la imaanaysaa iyadana yar.
بعض الناس يريد رزقا كالمطر ينزل عليه.
Dadka qaar waxay doonayaan arsaaqada sida roobka oo kale inay ugu soo degto.
وهو يدعو بالرزق ولكنه لا يرزق.
Weliba Ilaahay ayuu arsaaqad weydiisanayaa, haddana ma helayo oo lama siinayo.
قد يقول أدعية الرزق المستجابة التي ذكرناها، ولكنه لا يرى الرزق يصل إليه.
Xataa wuxuu Ilaahay ku baryayaa ducooyinka soo arooray ee arsaaqada, haddana arsaaqada ma soo gaarayso.
في الحقيقة ربنا أنزل الرزق.
Waxaa xaqiiqo ah Ilaahay arsaaqada uu soo dejinaya, yacni khalqigiisa Ilaahay wuu quudinaya ay ka dhigan tahay.
لكن المشكلة أن هذا الإنسان هو الذي بنى على مزرعته غطاء، وهذا الغطاء هو الذي منع الضوء والمطر أن يصل إلى الأرض.
Laakiin mushkiladda jirta waxaa waaye insaankan beertii uu asaga samaystay ayuu wuxuu u sameeyey saqaf yacni ka difaaca roobka, yacni si uusan roobka u soo gaarin. Mushkiladdaas saqafkaasi marka waa maxay?
ما هو هذا الغطاء؟ الذنوب. قال تعالى: ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم.
Marka shaygaas maanica ah oo arsaaqada kaa celinaya maxaa waaye? Shaygaas dunuubta waayuu yidhi. Allah wuxuu yidhi waxa wamaa asaabakum min musiibatin, yacni musiibo idinkuma dhacdo, idinma haleesho ilaa waxaad gacmihiina aad ku geysateen.
ويعفو عن كثير. طيب الحل؟ الحل بسيط.
Wax badanna Ilaahay wuu noo cafiyey. Haddaba xalka waa maxay? Xalku waa shay aad u fudud.
أزل هذا الغطاء وسوف يصل رزقك كاملا وتتنعم فيه.
Haddaba maanicaas iska dulqaad, kadibna arsaaqadaada si toos ayay kuu soo gaaraysaa, waadna ku raaxaysanaysaa, yacni wax nadiif ayaa helaysaa ay ka dhigan tahay.
كيف؟ بالاستغفار والتوبة. قال تعالى: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى.
Haddaba sidee ayaan marka isaga qaadi karnaa? Waa istikfaarta. Ilaahay ayaan istikfaar weydiisanaynaa oo dembi dhaaf weydiisanaynaa, waana u toobad keenaynaa. Allah wuxuu yidhi haddaa Rabbigan u dembi dhaaf aad weydiisataan, aad u toobad keentaan, wuu idin raaxaynayaa raaxo wanaagsan ilaa yacni qofka ajashiisa iyo geeridiisa ay imaanayso. Haddaba marka waa inaan istikfaarta aan laasimnaa.
أخي الكريم، أختي الكريمة، حياتك سوف تتسع عليك وتزيد متعة ورخاء إذا أكثرت الاستغفار.
Walaasheeda iyo walaalkay, noloshaada waasic ayay kuu noqonaysaa, waad ku raaxaysanaysaa haddii aad istikfaarta badiso. Caadi nolol degan oo habiya oo raaxa leh oo jawi degana ayaa helaysaa ay ka dhigan tahay. Subxaan Allah.
ليس رزق المال فقط يعطيك، بل حتى رزق الصحة وقوة الجسد.
Yacni istikfaarta markaa badisid ma ahan yacni ma helaysid xoolo iyo maal fara badan keliya ma helaysid, xataa caafimaadka ayaa lagu waasicinaya, quwad ayaa helaysaa, jirkaaga awood ayuu yeelanayaa.
قوة الجسد سوف تزيد بالاستغفار.
Awoodda jirka waxay ku siyaadaa istikfaarta oo la badiyo.
قال تعالى: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم.
Nebiyada Ilaahay soo diray mid ka mid ah ayaa qoomkiisa wuxuu ku yidhi: qoomkaygiiyow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay samada ayuu roob idinkaga keenayaa, quwadiinana Ilaahay quwaduu idinkugu darayaa, yacni quwada Ilaahay idin siyaadinayaa.
كل هذه الأنواع من الرزق تصلني بالاستغفار؟ نعم.
Anwaartaas iyo kheyrkaasoo dhan ma istikfaarta igu soo gaaraysaa? Nacam, haa. Haddaad istikfaar la timaadid wax walba waa helaysaa.
لكن السؤال هو: هل كل المستغفرين الذين استغفروا بنفس العدد يحصلون على نفس الرزق عند استغفارهم؟ لا.
Su'aal ayaa meeshan ka soo baxay, su-aashaas oo ah dadka Ilaahay dembi dhaafka weydiisanayo dhan arsaaqadaas iyo waxaas oo dhan ma wada helayaan? Jawaabtu wuxuu yidhi waa maya.
الاستغفار بين الناس لا يتساوى بالأثر ولو تساوى بالعدد.
Istikfaarta ee dadka maanta la imaanayaan yacni saameyn iyo athar ma lahan, laakiin tiro un beela, yacni qofkii tiro iska akhrinayaa sidii la rabay yacni uma istikfaarsanaya ayay ka dhigan tahay.
فإذا كان الاستغفار قويا جاء أثره قويا.
Istikfaarta hadday tahay mid awood leh, waxay la imaanaysaa saameyn awood leh ayay la imaanaysaa.
وإن كان ضعيفا كان أثره ضعيفا أيضا.
Haddaba hadday istikfaartaas mid yacni tabar daran ay tahay, aan awood lahayn, saameyn waxay la imaanaysaa iyadana yar.
طيب كيف أقوي استغفاري؟ استغفارك
Haddaba sidee awood ugu yeeli karaa istikfaarteeda iyo istikfaartaada?
يقوى بأمرين اثنين.
Istikfaarta waxay awood ku yeelanaysaa laba arrin.
الأمر الأول، يمكنك أن تقوي استغفارك عن طريق حضور القلب أثناء الاستغفار.
Midda koowaad, istikfaartaada waxaad awood ugu yeeli kartaa markaad istikfaarsanaysid qalbigaaga oo dhan inaad soo xaadirisid.
بعض الناس يستغفر ولكنه سرحان، يفكر في شيء آخر.
Dadka qaar way istikfaarsanayaan, laakiin wuu maqan yahayba, wax kale ayuu ka fikirayaa.
بعضهم ليس سرحانا لكنه لا يعرف معاني الاستغفار.
Qaarkood kuwo maqan oo yani meel kale ka fikiraya maahan, laakiin macnaha istikfaarta ayuusaba garanayninba.
طيب، ما معنى الاستغفار؟
Haddaba istikfaarta macnaheeda maxaa waaye?
الاستغفار مأخوذ من المغفر، المغفر والخوذة التي يلبسها المقاتل على رأسه بحيث تغطي الرأس تحميه من ضربات السيوف.
Istikfaar waxaa laga keenay yiri macnahaan kelimadda miqfar. Miqfarka waxaa waaye koofiyadda birta ay ciidamada madaxa gashtaan xilli, taasoo askariga ka difaacayso sayfaha iyo xabadda iyo waxa lamida. Taa ayaa laga keenay yiri miqfar. Wuu si sharxi doonaa, si fiican u dhegeysta.
وأثرها عجيب في حماية المقاتل من أثر السهام والسيوف.
Shaygaas koofiyaddaas marka saameynteeda waa cajiib uu yiri. Qofka dagaalamahayo waxay ka ilaalinaysaa sayfaha iyo waramada iyo waxa lamida ayay ka ilaalinaysaa, yacni zamanadii hore. Haddana xabadda iyo waxyaalaha lamida ayay ka ilaalisaa.
فكما أن المغفر يحمي صاحبه ويستره، فالمغفرة تعني حصول أمرين اثنين.
Koofiyadda gaashaanka ah oo yacni siliska wato oo saaxiibkeeda qofka madaxa ugu jirta ay difaacayso, sidaasoo kaleenta wuxuu yiri qofka istikfaarsanaya ayadana waxay la imaanaysaa yacni laba arrin ayay la imaanaysaa.
ستر الذنب عن الفضيحة، الثاني العفو عن الذنب، بحيث
Labada shay ay la imaanaysa waxaa waaye midda koowaad dembigii in lagu asturo oo yacni Ilaahay kuu asturo. Tan labaadna waxaa waaye inuu Ilaahay kuu cafiyo. Yacni markaad istikfaarsanaysid wuxuu ula jeedaa labadaas inaad qalbigaaga kusoo xaadaysid ayaa lagaa rabaa, in Ilaahay dembigii uu kuu asturo iyo in Ilaahay uu ku cafiyo. Ee adoo ghaafila oo waxyaalo kale ka fakaraya inaad istikfaarsatid ma aan ayuu ula jeedaa.
لأن بعض الناس قد يعفى عنه ولكنه يفضح في الدنيا.
Dadka qaar waa la cafinayaa, laakiin adduunka ayaa lagu fadeexeynayaa oo Ilaahay wuu fadeexeynayaa.
بعضهم ذنبه مستور لم يفضح لا في الدنيا ولا في، ولكن الله تبارك وتعالى لم يعفو عنه يوم القيامة.
Dadka qaarna dembigooda Ilaahay wuu u asturayaa oo Ilaahay ma fadeexeynayo, laakiin Ilaahay ma cafinin oo maalinta qiyaamaha ayaa howl sugaysaa.
فالمغفرة تجمع لك الفائدتين، تستر الذنب عن الفضيحة، وأيضا يمسح ذنبك فلا يضرك وكأنه لم يكن.
Makfirada iyo dembi dhaafka laba shay ayaad ka helaysaa. Midda koowaad waa asturaad, Ilaahay inuu ku asturo, Ilaahay uusan ku fadeexeen. Tan labaadna waxaa waaye inuu Ilaahay ku cafiyo kaanamaa adigoo ama wax dembiya gelin oo kale maalinta qiyaamaha.
فإذا أردت أن يقوى استغفارك فاستحضر هذا المعنى وأنت تستغفر الاستغفار، استحضر أنه الستر والعفو.
Haddaba marka aad doontid inaad istikfaarsatid, soo xaadirso qalbigaaga kusoo xaadiri labadaas shay. Tan koowaad inuu Ilaahay ku asturo, tan labaadna inuu Ilaahay kuu cafiyo subxaana wa tacaala, qalbigaaga laakiin soo jeedo.
الشيء الثاني الذي يقوي استغفارك ويجعله أقوى من استغفار غيرك
Shayga labaad oo istikfaartaada awoodda u yeelayo oo ka duwaya dadka kale istikfaartooda, yacni mid ka awood badan ka dhigayo, waa arrintaas soo socota.
هو حسن اختيار ألفاظ الاستغفار. هناك صيغ كثيرة للاستغفار.
Waa inaad xulataa lafdi wanaagsan istikfaartaada, maxaa yeelay istikfaarta qaababka loo istikfaarsado qaabab badan ayay ku timid. Marka midda ugu wanaagsan asaga ayaa inoo sheegaya.
إلا أن أفضلها ما ورد في الكتاب والسنة.
Waxa ugu wanaagsanna waxaa waaye waxa ay noo soo wariyeen kitaabka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
وهناك استغفار آخر علمه النبي صلى الله عليه وسلم لنا، قال
Waxaa kaloo jira qaabab kale uu Nebiga noo baray sala Allahu caleyhi wasalam ee loo istikfaarsado.
الرجل للنبي صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي.
Nin ayaa Nebiga ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: ibar duco aan ku ducaysta salaadahayga.
قال: قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow aniga nafteeda ayaan dulmiyey dulmi badan, ee ii dembi dhaaf, Ilaahayow adiga unbaa dunuubta dhaafee.
فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Ii dembi dhaaf Allow, dembi dhaaf agtaada ka ahaaday, wana ii naxariiso, adiga ayaa mid naxariisto qafuur raxiim ahe.
وهناك استغفار يمسح ذنوبك كلها حتى الكبائر.
Haddaba halkaa waxaa ahaaday istikfaar haddii aad la imaato dunuubtaada dhan lagu dhaafayo, xataa kuwa waaweyn.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفر له وإن كان قد فر من الزحف.
Istikfaartan qofkii akhriyuu Nabiga dhahay, uu hadda asaga akhrinaya, astakfirullah alladii laa ilaaha illaa hu alxayu alqayuum, yani watuubu ilayh. Qofkii istikfaartaas akhriyo, Nabiga wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, waa loo dembi dhaafaa walow haba noqdo mid ka soo jeestay oo ka soo cararay, yacni dagaalka gaalada muslimiinta markay iska hor yimaadaan, qofka muslimka inuu carara lama rabo, qofka ka soo carara xataa ha noqdo dembigiisa waa loo dhaafaa Nabiga sal alay wasalam.
كانوا يقولون: إن كنا لنعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة يقول: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم.
Waxay yidhahdeen saxaabada Nebiga sala Allahu alay wasalam, hal majlis ayaan waxaan ka xisaabinayna 100 jeer in ka badan inuu yidhaha rabbi ikfir lii, Ilaahay ii dambi dhaaf, watub calaya, iga toobad aqbal, innaka anta tawaabu raxiim. Allah yacni addoommadiisa ka toobad aqbal, raxiimka Ilaahu adiga waaye, Ilaahay ii dambi dhaaf. Majlis yani hal mar uu fadhiistaan ka xisaabinayaan 100 jeer Nabiga sal alay wasalam.
يقول الصحابي: ما رأيت أحدا أكثر أن يقول استغفر الله وأتوب إليه من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Mid saxaabada ka mid a ayaa wuxuu yidhi, ma arkin qof ka badan Nabiga sal alla alay wasalam inta uu lahaa astakfirullah, yacni aad ayuu u dhihi jiray. Waa rasuulka Ilaahay oo hadda dembigiisa hore kiisa dambe la dhaaf, annaga oo mar walba dambaabeyn marka xaggee joognaa? Subxaan Allah. Haddaba walaashay, walaalkay, aan ku dadaalno inaan badin istikfaarta, sababtoo istikfaarta Ilaahay dembigeena waa ku dhaafaya, khayr badanna waan ku helaynaa annagoo weliba qalbigeena soo xaadirnin. Muuqaalka like garay, share garay, walaalaha sii gaarsii. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Ilaahay noloshiisa uu ku bedelo subxaana wa tacaala. Wixii ra'yigaagana commentiga nagula wadaag insha Allah, iyo muxaadarada kale aad jeclaaleed inaan kusoo xijino commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى.